Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan dhammaantiinba meel kastood joogtaan, Ramadaan wanaagsan. Qodobada baahinteena aan kusoo qaadan doonno waxaa ka mid ah hogaamiyaha cusub ee ruuxiga ah ee Iiraan oo si adag uga hadlay tallaabadii lagu dilay saraakiil sarsare oo Iiraan ah oo ay dishay Israa'iil. Waxaad kaloo maqli doontaan dowladaha Carabta sida Qatar iyo Imaaraadka Carabta oo si adag u cambaareeyey ficil dowladda Israa'iil ay ku weerartay xarumaha gaaska ee Iiraan, taasi oo dhalisay dabcan in Iiraan ay ku hanjabto in iyana ay weerari doonto xarumaha gaaska ee wadamada Bariga Dhexe. Waxaad kaloo maqli doontaan arinta walaaca leh ee weli ka taagan marinka Hormuus ee Ruushka oo leh dabcan marinkaas waxaa lagu furi karaa oo keliya wadahadal iyo diblomaasiyad in lagu xaliyo arrinta Iiraan, iyo weliba NATO oo leh waxaan ka fakeraynaa tallaabooyin lagu furi karo marinkaasi. Qodobadaasi iyo weliba warbixino kale ayaan inta baahintan aan ku jirno aan soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Magacaygu waa Maxamed Bashiir Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana jeclahay inaad janalkan kusoo biirtaan, islamarkaasina aad commentna siisaan, subscribe-ka aad kamid noqotaan, halkanna aad warar la hubo oo xaqiiqo ah kala socon doontaan haddii Alla idmo. Haddii aan ku horeyno dagaalka Bariga Dhexe ee u dhexeeya Iiraan oo dhinac ah iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca kale ah ayaa galay marxalad xasaasi ah. Weerarada militariga ee Israa'iil iyo Maraykanku ay qaadayaan ayaa dalkaasi kasii socda, iyadoo Iiraanna ay weli bixinayso jawaabaha kala duwan ee loo isticmaalayo noocyada kala duwan ee gantaalaha iyo sidoo kale diyaaradaha droniska ah. Saraakiil sarsare oo Iiraaniyiin ah ayaa duqeymihii ugu dambeeyey lagu dilay. Waxaa ka mid a wasiirkii arrimaha amniga ee dowladda Iiraan oo lagu magacaabo Ismaaciil Khatib. Dilkiisa waxaa xaqiijiyey dowladda Iiraan. Hogaamiyaha cusub ee Iiraan, Mujtaba Cali Khamenei, oo dhowaan loo calimo saaray xilkaasi inuu la wareego kadib markii 28-dii bishii hore aabihiis lagu dilay duqeyn ka dhacday magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan, ayaa waxa uu soo saaray warbixin, waxaana uu si adag uga hadlay islamarkaasina uu ku tilmaamay ficilkaasi lagu dilay saraakiisha sarsare ee Iiraan, gaar ahaana Cali Larijani oo ahaa xogayaha guud ee golaha sare ee amniga qaranka, inuu ahaa ficil aada u xun. Waxa uu ku tilmaamay Cali Larijani inuu ahaa shaqsi muhiim u ah dowladda Iiraan, islamarkaasina dalkiisa u adeegay sida ugu hufanna ugu adeegay. Waxa uu yidhi dilalka noocan ah waxa ay caddayn u yihiin sida uu muhiimka u ahaa iyo sida cadowga Islaamka neceb uu muhiim ugu ahaa, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday in Iiraan ay qaadi doonto tallaabo adag oo ay uga argudanayso dilkiisa, islamarkaasina arrintaasi ay noqon doonto jawaab aada u culus, sida uu hadalka u yidhi. Dagaalka Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka u dhexeeya ayaa dabcan waxa waxyaabaha uu soo kordhiyay adduunyada kusoo kordhiyay ay ka mid tahay in shidaalkii adduunka uu qaaliyoobay, islamarkaasina suuqyada caalamka ee shidaalka aada looga dareemayo sicir barar aada u xoogan. Arrintan hadda waxaa kaga sii daraya kadib markii Israa'iil ay si toosa u beegsatay islamarkaasina ay duqeysay xarunta gaaska ee Iiraan ee lagu magacaabo South Pars. Dabcan Iiraan ayaa sidoo kale markii xaruntaasi la weeraray waxa ay ka digtay in xarumaha gaaska ee dhammaan Bariga Dhexe ay iyana weerari doonto, gaar ahaanna waxay tilmaamtay dalalka Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadka Carabta oo xarumo gaas ah leh in halkaasi ay weerari doonto. Dabcan tallaabadanna waxay soo kordhinaysaa in qiimihii gaaska, awal qiimaha shidaalka ayaa aada loo hadalhayay, in qiimaha gaaskana uu dunida noqon doono xilli aada u adag xilligan oo xilli qaboobihii lagu jiro, islamarkaasina aada loo isticmaalo gaaska. Dowladda Iiraan si adag ayay uga hadashay weerarkan lagu qaaday xarumaha gaaska ee South Pars la yiraahdo, waxaana arrintan ka hadlay madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian oo sheegay in arrintan ay tahay arrin uu si weyn u cambaareynayo in la weeraro kaabayaasha dhaqaalaha iyo tamarta ee waddanka Iiraan. Waxa uu yidhi ficiladan gardarrada ah wax guul ah uma keenayaan cadowga Maraykanka iyo kuwa taageeraya, balse way sii adkeynayaan, waxa ayna keeni karaan cawaaqib aan la xakameyn karin oo saameyn doona dunida oo dhan, ayuu yidhi madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian. Taasi ayaana ahayd jawaabta ay Iiraan ka bixinaysa oo ah inay u hanjabayso dalalka Bariga Dhexe. Falcelinta Khaliijka mid aan horey loo arag ayay ahayd. Markii ugu horreysay ayay si adag u cambaareeyeen weerar ay Israa'iil ka geysatay gudaha Iiraan oo ay ku beegsatay xaruntaasi South Pars la yiraahdo. Dowladda Qatar oo kale afhayeen u hadlay waxa uu sheegay in weerarkan waa mid khatar ah oo aan mas-uuliyad lahayn, xilli.
Uu dagaalkana sii kordhinayo, ayuu yidhi. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa iyana falkaasi si weyn u cambaaraysay, waxaana dhambaal ka soo baxay Imaaraadka Carabta lagu yidhi: weerarka ka dhanka ah xarumaha tamarta waa khatar toos ah oo ku wajahan amniga shidaalka caalamka iyo xasiloonida gobolka. Tani waxay muujinaysaa markii ugu horreysay oo dowladaha Khaliijku ay si adag u cambaareeyeen tallaabada Israa'iil ay ka qaaday gudaha Iiraan, islamarkaasina taasi oo ay ogaayeen in Iiraan ay kasoo jawaabi doonto. Islamarkiiba Iiraan dhowr gantaal ayay u kala gantay dhinacyada wadamadaasi. Sacuudiga oo kale waxay sheegeen in dhowr drone iyo dhowr misaal ay qabteen, Imaaraadkana sidoo kale. Sidoo kale Qatar ayaa waxa ay sheegtay in meel ka mid ah xarumaheeda gaaska uu dab ka kacay kadib markii firir ka yimid gantaal uu halkaasi ku dhacay. Warbixinadii kasoo kordha dabcan dib ayaan idinkaga soo gudbin doona haddii Alla idmo. Haddii aan kusii soconno dhinaca Israa'iil, Iiraan ayaa iyadoo ka jawaabaysa, sida ay tiri, dilkii saraakiisha sarsare ee Iiraan ee Israa'iil ay ku dishay gudaha Tehraan, waxa ay gantaalo si aan kala joogsi lahayn ugu garaacaysay dhinacaasi Israa'iil. Magaalooyin ka tirsan Israa'iil iyo garoonka diyaaradaha ugu weyn ee magaalada Tel Aviv ee Ben Gurion la yiraahdo ayaa waxyeelo kasoo gaartay gantaaladaasi. Meelaha sida aadka ah loo soo wariyey inay waxyeelo gaareen waxaa ka mid ah magaalada la yiraahdo Ramat Gan oo burbur xoogan oo soo gaaray. Gantaalaha Iiraan ay adeegsata ayaa ah kuwa dhowrka madax u kala baxa marka ay gaaraan goobtii loogu talagalay inay bartilmaameedsadaan. Sidoo kale wararka ka imanaya garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion oo ah garoonka ugu weyn ee magaalada Tel Aviv iyo Israa'iilba waxa ay sheegayaan in gantaal halkaasi ku dhacay uu sababay in waxyeelo ba'an ay soo gaartay saddex diyaaradood oo garoonkaasi yaalay. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan in tan iyo markii dagaalku bilowday garoonkaasi howlihiisii ama adeegyadiisii ay ahaayeen kuwo xayiran, taasi oo sii adkeynaysa saameynta dagaalka Iiraan uu ku yeeshay guud ahaan dhaqaalaha Israa'iil. Dhinaca kale, Hormuus oo marinkaasi muhiimka ah oo 20% shidaalka caalamka uu maro, xiritaankiisa ayaa saameyn adag ku yeeshay dhaqaalaha caalamka. Dabcan dowlado waaweyn ayaana arrimahan ka hadlaya. Dowladda Ruushka ayaa waxa ay hadda leedahay, oo afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushku ay sheegtay in arinta marinka Hormuus ay noqonayso mid keliya lagu furi karo, islamarkaasina aan tallaabo military lagu furi karin ee loo maro wada hadal toos ah oo lala yeesho Iiraan. Waxa ayna sheegtay sarkaalkaasi u hadlay dowladda Ruushka in Iiraan ay tahay in lagala xajoodo sidii marinkaasi loo furi lahaa, marinkana uu yahay marin muhiim ah, islamarkaasina tallaabo military aan waxba looga qaadi karin. Dhinaca kale, NATO xogayaheeda guud ayaa war uu soo saaray oo u muuqday inuu Trump ku dejinayo, kadib markii Trump uu isbahaysigaasi u hanjabay in haddii ay diidaan dalabkiisa ah in la gargaaro oo Maraykanka lagala qayb galo, in marinkaasi si xoog ah lagu furo oo Iiraan looga faramaroojiyo awoodda ay ku leedahay marinkaasi. Waxa uu hadda war-saxaafadeed uu soo saaray oo ku sheegay in dhammaan dalalka NATO hadda ay ka fekerayaan in ganacsigaasi, marinkaasi ganacsi ee muhiimka ah dib loo furo, wadamaduna ay ka wada shaqeynayaan sidii xal loo heli lahaa. Ma uusan faahfaahin xalkaasi wuxuu yahay, ma xal militariya mise xal diblomaasiyadeed. Dabcan isbahaysigan maadaama isbahaysi military oo yahay, dad badan ayaa u fasirtay in uu doonayo in hogaamiyahani uu dabcan ku dhiirigeliyo in wadamadaasi ay tallaabo qaadaan, islamarkaasina ay khatarta marinkaasi yareeyaan. Laakiin ilaa hadda waxaa khubarada amniga kafaaloota ay sheegayaan inay adkaan karto in wadamo ay usoo bareeraan sidii marinkaasi loo furi lahaa. Dabcan wadamo badan oo NATO ah ayaana arrintaasi si adag uga horyimid. Wadanka Jarmalka oo kale waxa uu sheegay in marinkaasi ama dagaalka Iiraan uusan ahayn dagaal u yaala NATO. Waxa kale uu sheegay in haddii uu la talin lahaa Trump ka hor dagaalka Iiraan, ra-iisul wasaaraha Jarmalka uu yiri, in uu kula talin lahaa in dagaalkaasi aan la gelin, taasi oo muujinaysa in wadamada xulafada ah ee NATO ay si weyn ugu kala qeybsan yihiin arinta la xiriirta dagaalka Iiraan. Dhinaca kale, meelaha Iiraan laga weeraro waxaa ka mid a xarumaha nuclearka, gaar ahaan xarunta la yiraahdo Bushehr. Bushehr waxay ka mid tahay goobaha nuclearka ee Iiraan. Dabcan hay-adda tamarta adduunka oo war soo saarta ayaa sheegtay in ilaa hadda gantaalaha lagu garaacay ama duqeymaha loo geystay xaruntaasi aysan waxyeelo weyn u geysan goobihii reactorska ee halkaasi yaalay, islamarkaasina waxyeelo aysan u geysan xarumihii nuclearka tamarta lagu bacriminayey ee xaruntaasi ay lahayd.
Wax khasaara ahna aysan u geysan dadka halkaasi ka howlgelayay. Dabcan dagaalka Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka u dhexeeyana waxaad u malaysaa marbo marka ka dambeysa inuu sii xoogeysanayo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxyaaba kala duwan ayuu mar kasoo warinaya dagaalka. Mar waxa uu leeyahay wax haray oo hadda la duqeeyo ma jirto, marna wuxuu leeyahay ilaa hadda inkastoo aan burburiyey awooddii Iiraan, haddana weli kuma dhawaaqayo inaan ka guuleystay, waana sii wadaya dagaalka. Dabcan maanta oo kale saraakiisha ugu sarsareysa ee hay-adaha amniga ama sirdoonka Maraykanka oo golaha Senatka hortegay ayaa waxay ka dhawaajiyeen in maamulka Iiraan ama dowladda Iiraan la jilciyey, laakiin ilaa hadda ay yihiin dowlad shaqeynaysa oo isku xirnaantii iyo wada shaqayntii haykalkii dowladnimo aan meesha laga saarin, sida ay sheegtay sarkaalka ugu sarreeya hay-adaha amniga Tulsi Gabbard oo Congresska la hadashay. Waxaana ay sheegtay in awoodda Iiraan la khafiifiyey dowlad ahaan oo saraakiil sarsare oo muhiim ahaa la dilay, laakiin ilaa hadda nidaamka uu muujinayo inuu yahay nidaam adag oo sii shaqeynaya. Intaasina waxaan jeclahay inaan kusoo koobo tabinteennii maanta. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leeyahay nabadgelyo.